Dabcan haa, aad iyo aad. Sidaba hadda xogtooda waxaa waaye shacabkii baa laga helay. Maxaa yeele shacabka ilaa Ceelbuur, ilaa Galhareeri, ilaa Coosweyne, meelaha ay kasoo duuleen, ilaa Galcad, dadka jooga ma rabaan cadowga, ma rabaan. Marka way arkayaan dudkooda iyo duuduulkooda iyo waxooda ay arkayaan. Dee ciidamadii qarankii lasoo xiriirayaan, dadkii deegaankii lasoo xiriirayaan, saraakiishoodii lasoo xiriirayaan ay yaqiineen. Marka horta xogta bixinteeda loogama maarmo dadka deegaanka. Waxaan kaloo looga maarmin dadka deegaanka markii xaaladdu dhacdo inay ciidamada dhiirigeliyaan oo ay garab siiyaan, oo ciidamada deegaanka ah oo ay ciidamada la dagaal galaan, shacabkuna ay biyaha ka daba qaadaan, kuwooda dhuudhuumahana shacabku ay qaqabtaan. Oo maxaan ku idhaahdaa, waxaan kaloo looga maarmin shacabka markii wax dhacaan in ciidamada la dhiirigeliyo oo ay deegaan kasta shacabka joogaa ay ciidamada tusiyaan in deegaan loo hiili karo uu yahay deegaankani. Dowladda Soomaaliya ciidankeedu dhulka Soomaaliya waa weyn yahay, meel kasta iyo waddo kasta ciidan lama jooji karo. Ciidanku marka jugta koowaad iyo kabiday leeyihiin. Waxaa la rabaa deegaan kasta inuu is abaabulo, ciidan ahaan isku abaabulo, bulsho ahaan isku abaabulo, xataa gargaarka degdega caafimaadka oo ciidamada dhiigbaxaya waxaa la rabaa dadka dhakhaatiirta meel kasta ku taalay iyo isbitaalladu inay maarata ciidamada dhaawacooda ka gaaraan. Abaabulka caynkaasu waa sidaas weeye. Ciidanka qaranka Soomaaliya waa malaay, malaayna baddiisuna waa shacabka. Dee malaayna shacab, malaayguna biyo la'aan ma noolaa karo, mana macaa karo. Marka waxaa la rabaa baddaas in iyada nafteeda istaraatiijiya laga dejiyo. Dee waagii dhoweed waa ogeyn oo sanadkii hore 2022da dhammaadkeeda ilaa 23da dee wacdaro badana laga bartay. Waxaan maqlay ilaa madaxweynaheenu markuu ka qayb galay shirkii Midowga Africa oo la yidhi dee shabaabaa laga bixiyey oo shacabkiyaa bixiyey Soomaalidii, in madaxweyneyaal badan oo madaxweynaha Nigeria oo kamid yahay oo madaxweynehena inta u yimidana ay dhaheen: "Warniyow, khibrad waxaa Soomaaliya ka dhacay aan rabnaa inaan idinka faa'iidaysano. Boko Xaraamaan Annagoo dowladda oo Nigeria aan iska bixi la'nahay, adinkana shacabkiina iyo ciidamadiina bele isaga bixiyey nimankii oo shacabkii."
Waana dhibeen anaga.
Marka falsafadda intaa la eg oo falsafad fikri leh oo mid dhaqaale leh oo mid military leh oo mid warbaahineed leh oo mid shacab leh, waxa caynkaas dagaalka caynkaasa aad u gashaan ood ku guulaysateen, dee inaan wax idinka baranaan rabnaa, dowladii qaar ay dhahayaan. Oo madaxweynaheenu madaxweynaha ugu buuqa badan uu ahaa shirkii dhacaya 2023da ka dhacayay Addis Ababa.
Addis Ababa.
Hadda hawsha haddii lasii wadi lahaa wax badan ay xaqiiji lahayd, laakiin dabcan wax badan oo isbedel badan iyo ciidamadii in la kala bedelo loo baahnaa iyo waxaas iyo waxaasaa maarata. Waxaan u baahannaha marka meeshii wax nagala baran lahay baan joognaa, meeshii aan dhiiro lahayn baan joognaa. Ciidan kastee noo yimaada, amba owsomdhe amba ciidan walaalaadhe, ma samaynayo waxa wadanka inuu kaalmay kuu noqon karaan, dhiirigelin bay kuu noqon karaan dalka, laakiin waxa inuu difaacdo la rabo oo magaciisa inuu soo jiritaankiisa inuu soo cesho rabo waa Soomaalida, ciidankeena iyo deegaankeena. Waxaadna ogaataan mashruuc dibadeed waaye nimankan ugus ah, nimankan khawaarijta. Dowlad kastoo oo dan laba qeybay ku leedahay, dowlad kastaba Dowladaha qaar adduunka wada saaxiibo ma aha.
Oo dalka dan kale.
Dowladaha qaaraa raba inaanan dowlad noqon. Maxaa yeele haddaan dowlad noqono waxna waa diidaynaa, waxna waa ogolaanaynaa. Laguma rabo inaad heerkaa gaarto. Waxaa la rabaa in lagu bareeshar gareeyo oo danihii lagaa helo. Haddaadan marka kala daadsanayn oodan cadow ku haysan oodan qodax lagugu mudo aan lahayn, lagaama dhamaysan karo. Marka cadowga Shabaabku qodaxaha ugu weyn oo nagu mudani ugu horeeyaan. Marka waxaan rabnaa inaan la ogaado mashruuc ajnabi waaye. Anigu xog ogaalnimaan ku hadlaa, taliyihii qaranka nabad sugiddan soo ahaa, dowladaha ay ku kala xiran yihiin baan ogahay, nimanka saraakiisha oo amiirada iska dhigaa sida loo kala leeyahay aan ogahay. Example, waxaan ognahay nin ka mid ahoo amiira oo dowlad u shaqeeya marka laga shakiyo oo kuwa kale ka shakiyaan in dowladahaas qaar ay qaraxya usoo abaabulaan, ay dhahaan: "Waa fududeehaynaaye, qaraxaas meel hebel mashruuca qaraxa soo qaado, annagaa kuu fududeehayne."
Meel hebel
Ninkii markuu qaraxii sameeyo dad badan laaya, marka saas loogu kalsoonaado.